Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay dadka ku xayirnaa Turkiga. Hadda waxaan joognaa Ankara ayaanu ka ambabaxaynaa. Istanbuul baanu tegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, xagga Ilaahay laga ogolaado. Dayuuraddaan raacaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan tegi doonaa, maxay haday, Hargeysa. Dadkayga guddidahaa baa noo gurmaday, Dhakhtar Awkoombe iyo safaaradda. Ilaahay sharaf iyo karaamaha ka badiyo. Annagu nabadgeliyo noo soo duceeya. Ilaahay idamkiisa waan ambabaxaynaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka soo baxaynaa magaaladii Tukre, Ankara. Istanbuul baanu ku soconnaa. Waxaa noo soo fududeeyey oo sharaf iyo karaamo u haynaa doctoorkayaga Cabdiraxmaan Okombe, oonu u hayno dadaalkuuna geliyey iyo juddigu geliyey iyo bildhanuu u rafaadayay sidaan waddankaa uga bixi lahayn, iyo guddi sharaf leh oo reer Hargeysa iyo Boosaaso iyo meel walba leh. Waxaan si gaara u sii ammaanayaa safaaradda Soomaaliya oo haddaan inoo hirgeliseen, oona xilligaa noo adeegay, oonay basas nagu guray, oonay waraaqaha naga xayiran oo dhan noo samaynayn, aan waxba noo suurta gasheen. Safaaradda waanu ammaanaynaa, waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii Juun ayaannu ka soo ambabaxaynaa magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, annagoo u soconna Istanbuul oo aroorta ka soo duubi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaanu nahay dadkii ka yimid Somaliland, Hargeysa, ee caafimaadka u yimid dalkan ee lockdownka ugu dhacay. 3 bilood baanu ku xanibnay halkan oo maaragtay aanu ku jirnay lockdownka. Saddexdaa biloodba waxaanu deganay restaurantkan inaga dambeeya oo qaybtii hurdada iyo cuntadiiba lahayd. Runtii aad baan ugu mahadnaqanaa mulkiilayaasha hodheelka. Waxa weeyaan hodheel kulmiyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo ka yimaadaanba, hadday Kenya ka yimaadaan oo hadday Etoobiya ka yimaadaan, hadday Jabuuti ka yimaadaan iyo hadday Somaliland ka yimaadaan ama Muqdisho iyo Soomaaliya caasimadda ka yimaadaan. Waa barkulan ummadda Soomaaliyeed iskugu timaado. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa, si fiican baana lagu soo dhoweeyey. Dadkana waxyaabahay uga baahdaan magaalada, maadaama waddanka lagu cusub yahay, had iyo jeer way hoga tusaaleeyaan oo way tilmaamaan. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo diyaarad laga leeyahay Somaliland ay naga soo qaadaso Turkiga oo u socona Hargeysa oo garoonkii caalamiga International Cigaal Airport ka soo degi doona. Taasaa maaragtay wax loo dhigaaba ayna jirin oo ictiraafkii oo sidiisii u socda ah. Aad baan Ilahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala in diyaarad dalkaygii ka timid oo dalkaygii laga leeyahay ayna qaaddo oo waddankaygiina geyso.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa safaaradda Soomaalida ee magaalada dalka Istanbul, dalka Turkiga, oo noo fududeysay safarkaygii. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan si nabad ku tegi rabno waddankayga hooyo, gaar ahaan magaalada Hargeysa ka tegi rabno. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa bahda warbaahinta.
Magacayga waa Bashiir Cabdullaahi Maxamed. Runtii maanta waxaan ku faraxsanahay inaan si nabadgelyo ah ku aadi doono dalkaygii, insha Allah, Somaliland, Hargeysa. Marka waxaan u mahad celinayaa maamulka hoteelka African Sovereign sida ay maanta noo sagootinayaan. Runtii African Sovereign waa hotel dadka Soomaaliyeed oo dhan kusoo higtaan, ay soo degaan oo caawiyo, oo hadday noqoto tilmaamaha iyo hadday noqoto warbixinta waddanka. African Sovereign waad mahadsantihiin waan leenahay mulkiilayaasha. Runtii xarun weyn bay noo sameeyeen. Kale waxaan u mahad celinayaa guddigii ka qayb qaatay warbixinteennii, uu kow ka yahay doctoorkeennii Doctor Cabdiraxmaan Awkombe oo runtii kaalin wanaagsan ka qaatay. Sidoo kale Cabdiraxiim Bacaado oo isaguna ahaa dadkii guddiga howlwadeennada, safiirka Jaamac Cabdullaahi Caydiid oo isaguna kaalin la'aantiis aanan waxba ka socon lahayn safarkayga, iyo howlwadeennada safaaradda iyo dhammaan inta Soomaali ku hadasho. Waxaan leenahay safar wanaagsan. African Sovereign waxaan leenahay aad baad u mahadsan.